Inuu igu cabsiiya asagoo maanta gashan shaar dowladeed, wallahi inaana ka aqbalayn. Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa," buu yidhi, "inaan dib lagu arag." Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso, kitaabka Ilaahay ku difaac. Salaadii maqrib kadib xalay, wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay qishihii markaan ka imaanay: "Aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo dayi weyso, sida Robow iyo Xasan Daahir Aweys yaa qur-aankay baraya?" Allow, waan ku maqalnay, samicnaa wa adacnaa gufraanaka. Samicnaa, taladaada maqalnay, wa adacnaa, allow ku adeecnay, gufraanaka, nas'aluka gufraanaka, rabbow waxaan ku weydiisanaynaa cafi. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayin abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslim oo adii rumaysan iyo afkaar naga dhigay. Allaha ayaa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka ee Allah subxaanah wa tacaala sidii uu faray inay u noolaadaan doonayo, ee aniga igu xiran khayraadka iyo baraarujinta iyo xaqa inaan u gargaarno, dadka meel foggeeya ee sheergareeya ee leegta noo saara ayaan u mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan niila dardaarmo. Dardaaramkaasna waxaan hormarinayaa saddex qodob baan u qaybinayaa. Qeybta koowaad waxaan u dardaarmayaa dadka walaalahay ah ee aniga igu xiran inay sabraan, ay dul qaataan. Waxaan ugu bilowday caqabaad xag walba ah, tahdiid iyo goodin iyo cagajugleyn, uma jooji doono. Allahu rabbulcaalamiin suuratu Nnisaa ayadda 131aad buu noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: waxaan nii dardaarmay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, xaqiiqay waa nii dardaarmnay kuwii kitaabka la siiyey oo min qablikum idinka niiga horeeyey, iyo wa iyaakum idinka, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo ummaddiisii, an ittaquu llah. Dardaaranku kaabuu noqday inaad Alla ka baqdaan oo Ilaahay qorshihiisa aada qaadataan iyo taladiisana aada meel marisaan. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo si gaar ah aniga reerkayga, gaar ahaan faamilkayga, ay ugu horeyso xaaskayga Aamino Xaaji Ibraahim Cali Wehliye, oo mar walbo xaqa inaan ku sabro ila garab taagan, dhibaataynta iyo cagajugleynta laga geysanayana ku sabrayso, iyo caruurteyda iyo dadka muslimiinta ah ee dal iyo dibad naga soo waca ay noo duceeya, ayna yidhaahdo Allah ha ku garab galo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Idinkana waan ii salaamaya. Addoon adduunyada inuu ka wareego, ifka inuu addoon ka wareego oo dhulka u wareego, addoon talatiisa iyo qorshihiisa ma aha. Addoon inuu adduunyada yimaado oo adduunyada ku tamashleeya 50 sano iyo 60 sano inuu noolaadana addoonka uma taalo. Ajasha iyo xilliga iyo sababta Ilaahay baa iska leh. Waxa Ilaahay gacantiisa ku jiro, ruuxa raba inuu nagu cabsiiyo wuu daalayaa. Waxa Ilaahay gacantiisa ku jiro, ruuxa rabo inuu nagu cabsiiyo wuu daalayaa. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa qada allahu licabdin an yamuuta biardin jacala lahu ilayha xaajatan. Idaa qada allaahu, alla hadduu go-aamiyo oo xukumo, licabdin adoon, an yamuuta inuu ku dhinto, biardin ardo, jacala lahu ilayha xaajatan, Ardada buu Ilaahay xaaje u geliyaa. Dhulka iyo degmada iyo tuulada iyo magaalada uu ku joogo, uu ku nool yahay baa laga kaxeeyaa. Allahu rabbulcaalamiin taladiisa iyo qorshihiisaana Ilaahay ku fuliyaa. Waxaan u hoggaamsanahay wax walba uu Ilaahay igu xukumo. Waxaan ogahay anigu inuu Ilaahay i yaqaan, Allahu rabbulcaalamiin inuu i garanayo ayaan ogahay, Ilaahayna waan garanayaa. Waxaan Ilaahay uu igu garanayaa inaan diintiisa jeclahay. Waxaan Ilaahay igu garanayaa 11 sano muslimiinta magaalada Muqdisho ku nool inaan masaajidda kaga qaylinayay in ummaddu ay u madax bannaanaato dastuurka Ilaahay oo ah kitaabka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cid kastoo warkaa doonaysa inay maanta ka dharagtane, masaajidda Muqdisho ayaa markhaati ah iyo ummadda salaada geysa. Maanta oday waayeela ee aan rabo inaan inta u tago adduunyada aan wax ka weydiihayana ma jirto. Adduunyadu inay maanta fitna ka jirto oo fitnadu ay badatay oo dilku uu batay oo dhiiga muslimka in la daadsho oo waxba ahayn, intaba waan garanaya. Zamankayna ka mid tahay. Kitaabu lfitan, xadiiskii Muslim, wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadihi layaأtiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu cala ayi shayin qutila." Waaladii nafsii biyadihi, Allaha nafteyda ay gacantiisa ay ku jirtay maamulkayda laan ku dhaartaye, layaأtiyanna wuu imaani, cala annaasi dadka dushooda, zamaanun zaman iyo xilli baa imaanaya, laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala, ruuxa qaatilka ay adduunyadiisu iyo aakhiradiisu ay fasahaadayso, ulajeydka iyo fahamka oo wax u dilaya asagoo garanaynin ayuu wax dilaya. Walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutila, ruuxa la dilayay la ugaarsanayane waxaa loo dilaya oo galabsaday asagoona war ka haynin ay warmoog ah ayaa la dilaya. Soomaali, waxaan rabaa dadka khayrka faafiya in kelimadan aad ii faafisaan. Dadka TikToka ku leh maanta TikToker ah, ama ahaw gabar muslimada ama wiil muslima, wallaahi uma wallaahi, hamiga aniga igu jiro wuxuu yahay saacaddaa aada arkaysaan meel yar oo dhulka laga dhigo in kitaabka Ilaahay uu ka taliyo, ruux muslimana inuu ka taliyaan jeclahay. Ilaahay baan igaga markhaatiya. Ruuxa maanta rabo inuu aniga igu cabsiiyo maxaad ugu qaylisay Allah laga dambeeyo, waan ku celinaya. Ilaahay ha laga dambeeyaan ku talinaya. Waxaan ku talinayaa Alla siduu abuurka u leeyahay talada u leeyahay, Ilaahay ha laga dambeeyo. Ruuxa raba aniga inuu igu cabsiiyo inaan Ilaahay ka tago ee asaga taladiisa aan qaatana ma dhici doonto. Wallaahi aniga Ilaaha i samaystay, nafta iyo xayaatadana asagaa igeliyey, xoolahayga iyo naftayda iyo wakhtigaygana diintaan gashtaa, Ilaahay baani igu yaqaanaa. Ruuxa maanta doonaya inaan kaga tago kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee raba inuu igu cabsiiya asagoo maanta gashan shaar dowladeed, wallahi inaanan ka aqbalayn. Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa," buu yidhi, "inaan dib lagu arag." Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso kitaabka Ilaahay ku difaac. Ummadda daashay ee mobeelada lagu dilaya, ee baadda laga qaadaya, ee ilmahooda asaayda loo saarayo, ee caruurtooda agoomooweyso, shaarkaa kuwaa ku difaac. Ilaahay baa janna kuugu siinaye. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, anigu meelaan ka naqdo ma joogi. Waxaan baraha bulshada u galay ummadda muslimka inay kitaabka Ilaahay qaataan. Ilaahay baanana amray. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam zamanka markuu ka hadlayay: "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya." Xilliga dilku uu badan yahay ee fitanku uu badan yahay, Ruuxa cibaadada laazima ay xaqa u dulqaata, ay xaqa ku sabra, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday. Salaaddii maqrib kadib xalay wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay cishihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo day weyso sida Robow iyo Xasan Daahir Aways yaa qur-aankay baraya. Waxa weeyaan maanta dulmiga ka jira magaalada Muqdisho hadduu naqday ruuxii ku taliya ummadda Allah abuuray, allihii abuurtaana wuxuu u soo dejiyey dastuur iyo kitaab munazal ah oo dhammaystiran ee Allah iyo addoommadiisa ha laga dhex baxo. Ruuxii ku taliya hadduu dembile yahay, dembiga aniga gelaya. Saxaafadda Soomaaliya iyo youtuberyada kilibyadeeda qaatane, kuwa khayrka u qaadanaya iyo kuwa u qaadanaya aniga in lay dhibaateeyana waan garanaya. Cumara wuxuu yidhi: lastu bilkhibbi wala lkhibbu yakhdacunii. Wuxuu yidhi dhagarlow miihi, dhagarlownii ma dhagraya. Dadka maanta kilibyadeeda meelaha wareejinaya ee iisoo qoraya dhiiqaa lugaha la gashay, hooyaday iyo aabbahay oo mar hore dhintay igu salaam, tacsi horumaraysaa, anigu waan dhimanayaa, laakiin waxaan dhimanayaa anigoo mid weyn la kulmaya kana rajaynaya cafi iyo janno iyo radihiisa. Laakiin adigu yaad la kulmaysaa haddaad dhimato, maxaana Ilaahay agtiisa kuu yaala? Intaa iska fiiri. Wallaahi waxaan hubaa malaha Ilaahay agtiisa ii yaalo inuu Ilaahay agtiisa wax badan ii yaalaan. Waxaan aaminsanahay jidkaan haddaan Ilaahay kula kulmo inuu Ilaahay raalli iga naqanayo. Maalin iyo habeenne waxaan ku qaylinaynaa in ummaddu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay qaataan. Ninka raba inuu igu cabsiiyo, ninka raba inuu igu dilo, ninka raba inuu igu xiro, waxaan leeyahay ha soo daahin, ha soo daahin. Anugu mar walba waa dhimanaya. Walikulli ummatin ajal. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad walba waxaan u sameynay ajal. Goobta iyo xilliga iyo sababta Ilaahay baa garanaya. Maanta haddii reerkayga ka qarsoomto ay la yidhaahdo dabley hubaysanoo heybtooda la garanaynin baa Sheekh Shantaay dilay, Ilaahay baa garanaya. Gacanta i dishay iyo cidda soo dirtay iyo cidda dhiirogelisa Ilaahay baa garanaya. Waxaan ummadda odhanayaa, nabigu wuxuu leeyahay ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaana anfacaya inaan Ilaahay weyneyno. Ilaahay adduunyada asagaa iska leh, waxaana adduunka ka soconaya qarshaha Ilaahay, wax kale kama dhacayaan. Dheefta Ilaahay baa kayna, dhibkana Ilaahay baa qaada. Marka waxa weeyaan anigu waxaan si cad u caddaynayaa maanta inaan Allah iyo xaqa iyo kitaabka iyo sunnaha ka tago ee aamuso lagama yaabo. Waa inaad youtuberka xirtaa, waa inaad Facebooka xirtaa. YouTube-ka iyo Facebooka kuwa dhaqanka gaalada faafinaya ee ka shaqaynaya ee isqaawinta ee isku ekaysiinaya gaalada, kuwa maa la dagaalamtid, Ilaahay baa ku faray. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Suurat Alacraaf aayadda 170aad. Ilaahay baana la hadlay, yaa liibaanay adduun iyo aakhiro, Ilaahay baa ka hadlay taa. Aayaddaana kusoo gabagabeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Bishaaradaasaan haysanaa. Ilahay wuxuu leeyahay waladiina kuwa yumasikuuna haysta bilkitaabi kitaabka haysta oo wa aqaamuu oogay asalaa salaada oogay, innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Alla wuxuu leeyahay dayici mayno oo hilmaami mayno oo nisyaan iyo ka tegid iyo dayacaad agtayna ma ahaanin ruuxa camalkiisa hagaajiya ee muslixa ee wax hagaajiya. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed qurbo iyo dal aan leeyahay si cad iyo qaylo dhee qaylo aada u dheer, camalkaynan aan hagaajino, Nabiga sal alay wasalamna si buuxda aan ugu dayano.
Allahu rabbulcaalamiinna aan weynayno abaarta, colaadda, cagajuglaynta, asaayda, dulmiga, gumaysiga. Waxaan ka baxaynaa maalinkan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si buuxda u qaadano. Maalinkaan Ilaahay la heshiino, maalinkaan alla dhahno: "Allow, waan ku maqalnay, samicnaa wa adacnaa gufraanaka." Samicnaa, taladaada maqalnay, wa adacnaa, allow ku adeecnay, gufraanaka, nas'aluka gufraanaka, Rabbow waxaan ku weydiisanaynaa cafi. Aad baad u mahadsan tihiin. In sha Allahu tacaala ninkii Sheekh Shantaay dil iyo xabsi uga cagajuglaynayana waa nin waalan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.